Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga kusoo bandhigayay 43 murashaxa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga tartamaysa gobolada Togdheer, Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha xisbigaasi ayaa soo buuxdhaafiyey madasha ay ka dhacayso xafladda lagu shaacinayay murashaxiintaasi. Ugu horeynba waxaa madashaasi daafuray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, qaar ka mid ah qabanqaabiyayaashii soo agaasimay xafladani iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta taageerada u haya xisbigaasi, kuwaasi oo ku dheeraaday taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan murashaxiintaasi.
Madashani waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan, insha Allahu, qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani.
Arrintu ma aha xafladda, hawshii way hadhay, hala diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii inamadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro. Kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanaynaa soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha abaabulka ee xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxayna sheegeen inay kalsooni ku qabaan murashaxiintan si wacanna loo soo xulay, leeyihiinna karti iyo aqoon.
Waxaanu caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.